Waxyaalo fara badan oo waxaa jira soo dhexgelaya, maxaan ku dhahdaa, roadmapkii ay jeexdeen, kuwaasina u baahan in amendment lagu sameeyo. Sool badhna waa la diiwaangeliyey, badhna lama diiwaangelin. Badan baa la diiwaangeliyey, inna waa bilaa diiwaangelin. Inta harsan waxay ka mid yahay waxyaalahan kuu sheegaya kuleeyahay. Waan kaaga warramaan u malaynaya, road map baa u jeexan baan kudhi, road mapkoogaasay ku soconaya. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaanu la kulannay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo guddida joogtada ah oo ka wada hadlayay, warbixinsa siinayey, warbixintaasoo ku saabsaneyd xaaladaha dalku marayo iyo wakhtiga doorashooyinka iyo xaalado kale oo noo gaar ahaayo aan hoos aanu isku wareysanay, kuwaasoo weliba warbixinada aan la wadaagi doonno golaha iyaga markuu yimaado wixii warbixine intaa dhaafsan. Road map baa jira oo jeexeen, kii baanay ku socdaan. Waa caddaan, road map bay jeexeen oo caddeeyeen oo sheegeen, kii baana ku socdaan. Waxa taas waxay ku xidhan tahay xeerka golaha ka soo baxaya. Dagaalkuna waa gaar, doorashaduna waa gaar. Waxaa jira gobollo badan oo horeba aan lagu qaban jirin doorashooyin oo xaalada ka jireen, ama dagaal ha ahaado ama rabshado ha ahaadaan. Marka kolley xaal waxaa loo heli doonaa xeer dadka dagaaladu meesha ka socdaan siday ama u geli lahaayeen ama sidii loogu buuxin lahaa, maxaan ku dhahdaa, waxay xaqa u leeyihiin. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira soo dhexgelaya, maxaan ku dhahdaa, roadmapkii ay jeexdeen, kuwaasina u baahan in amendment lagu sameeyo. Sool badhna waa la diiwaangeliyey, badhna lama diiwaangelin. In badan baa la diiwaangeliyey, inna waa bilaa diiwaangelin. Inta harsan waxay ka mid yahay waxyaalahan kuu sheegaya kuleeyahay. Waan kaaga warramaan u malaynaya, road map baa u jeexan baan kudhi, road mapkoogaasay ku soconaya.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.